إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى mahadsan nagu kulmi makaankan barakaysan inaan Ilaahay subxaanahu watacaala isxasuusino. Allana wuxuu leeyay: fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani oo wax u sheeg, waanadana waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka Ilaahay inuu nagu daro. Ilaan haddii idii liswacdiyo wax lagu la sheego oo kii la wacdiyana uu qaadan waayo, kan asaga wax wacdina wuxuu sheegi uu ku dhaqmi waayo, musiiba waayo, arrin adag wey arrintaa, arrin fiican ma ahan. Ilaahay markaa ha inaga dhigo kuwa maqlaan qoolka samahana qaataan, diinta Ilaahayna ku dhaqmaan, ani iyo idinkaba. Caawa kelimadeenna waxay noqon doontaa marka la tago fii yowmi alqiyaamati alkubraa, qiyaamaha weyn marka la tago oo adduunyadan la burburiyo, dadkana bersaqa laga soo saaro, bannaanka caddaa layskugu keeno oo maxsharka la soo joojiyo, dadka laba qayb bay noqdaan. Dad waxaa la yidhaahdaa ahlu sacaada, dadka liibaanay, sacaadiya khayr la kulmay. Dadna waxaa la yidhaha ahlu shaqaawa la yidhahda, walciyaadu billah, waa dad shaqaawo iyo nasiib darra ku dhacday. Labada unbaa la noqon: dad sacaadiya khayr loo liibaanay oo reer janneed noqday iyo dad reer naareed noqday, labadaasaa la noqdaa. Waxaa markaa caaw tilmaami doonaa, kelimadeenna ay noqon doontaa, dadka ahlu sacaadada yeeyihiin. Horta dadka jannada galo ahlu sacaada la yidhi waa kuma? Culama waxay leeyihin ahlu sacaada asxaabu lyamiin iyo wasaabiquuna hum asxaabu sacaada. Waa wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin, wasaabiquuna saabiquun. Qoladaa waa ahlu sacaada. Horta wixii janno galoo dhan ahlu sacaada waay, way liibaaneen dadkaa. Marka ahlu sacaada axwaashooda markay qiyaamo tagaan baa wax ka tilmaamaynaa. Min axwaali ahli sacaadati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo axwaasha iyo xaaladda ay mari doonaan dadka ahlu sacaadadaan tilmaami doonaa. Ahlu shaqaawana insha Allahu mar kalaan ka hadli doonaa. Ahlu sacaada maalintaa waxay helaan aakhara marka la tago alamnu, horta aamin ahaansho, warbahaar ma leh, kurba ma leh, fazazac ma leh, qowmamow ma leh. Alamnu waa la siin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn. Kuwa alla rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, kitaab alla rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, qadarka khayrihi wa sharihi rumeeyey, iimaankoodana aan wax ku darin, aan barxin. Caanihii biyo marka laisku dara maxaa loo yaqaanaa? Baraxaa loo yaqaanaa. Iimaankooda waxba kumaysan darin, awliye umaysan dhawaaqanin, ambiyana umaysan dhawaaqanin, qabrina wax umaysan raadsanin, cidna umay dhawaaqin, Ilaahay keli bay caabudeen bes. Ilaan iimaanka wax ku daridda waxaa waaye Ilaahay wuxuu u lahaa hadaa cid kale la wadaayso wax ku darid waay. Ilaahay baa rabtaa inaa barido, keligiisa baryi maysid. Waxaa leed Ilaahay owliyadan qabsanna, Ilaahay hee owliyada Sheekh hebelow baa leedahay, waa u dhawaaqan haysaa, cid kalaa u dhawaaqan haysaa, berax waay. Qolada aan sidaa laga helin maalintaa lahum lamnu, Ilahay wuxuu ihi amni bay leeyihin.
Aayadka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama icmaluu maa shi'tum inahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu afaman yulqaa fi nnaar, qof naar la geliyey miyaa khayr badan ama qof umaada qiyaamo aaminan, soo aamin ah, cabsi ma lahan, argagaxna ma laha. Icmaluu maa shi'tum, Ilahay waxaa doontiin sameeya, Ilaahayna waxaa samaynaysiin basiirun kii arka waa. Qodobka koowaad oo marka ay leeyihin ahlu sacaada waxaa ka mid ah alamnu. Horta meeja amni bay ku tagaan, aakhara cabsi ma lahan. Qodobka horta waa qodobka koowaad oo qolada ay leeyihiin. Qodobka labaad waxay leeyihiin albishaaratu, waa loo bishaareeyaa, bishaaray leeyihiin. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma tadacuun nuzula min qafuuri raxiim. U fiirsa bishaarada, bishaaray leeyihiin kuwa dhaheen rabbigeenna alla wey, haddana toosnaadeen. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, marka ay nafta ka bixi malaa'ig baa soo deg, waba loo sii bishaarayn. Maxaa laleeyahay? Allaa takhaafu, ha cabsanina, hor ha ka cabsanina, aakhara maya. Walaa taxzanu, dadka ha ka tagteen caruurtii iyo haweenkii iyo ehelkii iyo qaraabadiina ayakana ha ku murgina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaa lihi waxaa ku bishaaraysataan, waxaa ku bishaaraysataan wixii niila yaboohay oo dadka ahluiimaanka loo yaboohay, dadka ahlutaqwa loo yaboohay, dadka muxsiniinta loo yaboohay, wixii baa iniga horeeya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannada niila yabooha alla uu inii ballan qaaday, tii baa inii taalaa. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waxaa laleeyahay idinka adduunya iyo aakharabo annakaa awliyadiina ahayn. Hadday adduunyo tahay annakaa wax niiga qoraynay, aakhara hadday tahay buugagaan qorno unbaa la geyni. Idinka bishaaraysto, khayr baa ini yaallaa. U fiirso, aakharaa la taagan, bishaaray ku tagaan. Adduunyada ayakoo joogaan baa saa loogu bishaaray markay nafka sii bixi. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa tadacuun. Wax allaay waxaa ishtahaysiinoo jeclaatiin baa leedihiin, wax allaay waxaa rabtiinna waana lasiin, wax allaay waxaa u yeeratiinna waa leedihiin. Waxaa yaa helaa adduunya? Waxaa ma laga helaa? Ninka adduunyada maanta ugu qanisan, adduunyada ugu xoolo badan, wuxuu doono maanta muu heli maya. Hadduu diyaarad qaato caa waxaa laga yaabaa adduunyada uu soo maro wuxuu raba inuusan helin, maba heli karaba, ilan adduunya wax kastaa ma yaalle. Waxay nafta ku soo dhaco in adduunya ma laga heli? Kalaa, xaashaa, laga heli maayo. Qolan waxaa leeyihin wax allaay waxaa u yeerataana waa leedihiin, wax allaay waxay qalbigiina ku soo dhacana waa nila siin. Maxaaba kasii daar nuzula min qafuuri raxiim, martiqaadaaba leeyihiinba, gogol baa inay fisan. Yaa martiqaadi? Allaha khaaliqa martiqaadi. Ilan adduunyadii bay soo rafaadeen, salaado badan bay soo tukadeen, way soo oomeen, way soo gaajoodeen, way soo soomeen, maalkoodii bay xajgeeyeen, cumray aadeen, xoolahoodii bay bixiyeen, sadaqadii bay ka bixiyeen, masaakiintii bay quudiyeen, way qur-aan akhriyeen, way sadaqaysteen, way alla baryeen, istikfaar bay alla weydiiseen. Nimanka niman soo rafaada waa, niman soo shaqeeya waa. Haddaa soo shaqayseen martiqaadki waa kaa la dheh. Meelka Ilahi wuxuu ku yidhi: laa yaxzanuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalintaa ma daaray fazacu lakbar, waa maalinta qiyaamee, wax argagax la yiro ma lahan. Malaa'igtii baaba la kulmaysaa. Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun, kan waa maalintiina niilayo ahaa la leeyahay. Ahlu sacaada markaa maxay yeesheen? Albishaara. Qodob saddexaad, annuuru, nuur bay leeyihiin. Aakhare marka la tago nuur bay qoladaa leeyihiin, nuur baa loo daaray. Ilan adduunyaday nuur ka shaqeeyeen oo ahlu iimaan bay ahaayeen, ilan iimaanka nuur waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma jannaatun tajrii min taxtiha naaru khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim. Waxaa u sheegtaa Maalinta arkayso yowma tara almu'miniin, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka, yascaa nuuruhum bayna aydiihim, hortooda saa socda, wa biaymaanihim, midigtooda waa nuur socdaba. Taasuu Subaan wuxuu ku ducsan jiray: Ilaahayow, midigtayda nuur yeel, bidaxdayda nuur yeel, korkayga nuur yeel, hoostayda nuur yeel, jirkayga nuur yeel, sidahayga nuur yeel, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii dheeraa, Ilaahu anigoo dhanba nuur iga yeel. Qolada markaa ayakoo dhanba iftiin nuur baa loo daaray. Markaasuu nimankii gaalada ahaa nuurkii baa ka damiye. Waxay leeyihiin: "War noo istaaga, naqtabis nuurikum." Qiila irjacuu waraa'akum baa le, gadaal u noqda, inta lagama qaato nuurka, intee meesha lagama qaata, adduunyaa laga soo qaataa, adduunyana waa la afay. Munaafiqiintii gaaladii markuu dem mugdiga ka damo, waxay leeyihiin: "Naqtabis min nuurikum, nuurkiinaan rabnaa inaan wax naga siisiin oo qaadan." Qiila irjacuu waraa'akum baa le, gadaal u noqdo, faltamisuu nuura, nuurna soo raadiye. Maalintaa qolada horta nuur bay leeyihiin. Ma nuur kelibaa? Maya. Waxaa lii bishaaraa leedihiin maanta. Maxaa leedihiin? Janno. Jannadaasoo hoosteeda uu qulquli webiyihii, kii malabka ahaa, kii caanaha ahaa, kii qamrada ahaa, waxaasaa saa u qulquli. May ka baxayn? Maya. Waxaa leeyahay khaalidiina, waa ku waaraysaan. Ilahi wuxuu lihi: dalik huwa alfawz alcadiim, waa liibaan aada u weyn. Ahlu sacaada u fiirsa, liibaan aada u weyn waa loo bishaarayni. Qodobkaasna qodobka saddexaad waay. Qodobka afraad oo qolada ay leeyihiin biidu lwujuuh waay, wejiyaalahooda la cadeen, wejiyaalahooda yaa la cadeen. Ilaan aakhare marka la tago dadka waa labo: qolo wejigoodaa la nuuriyayo, waa la caddeeyaa, qolona wejigooda waa la madoobeeyaa, walciyaadu billah. Ninka wejigiisa la madoobeeya, calaamadaa waxay tusinaysaa reer naareed inuu yahay. Ninka wejiga loo iftiimiya reer janneed inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, faama aladiina swadad wujuuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun, ama aladiina byadad wujuuhum fafii raxmat illahi hum fiiha khaaliduun. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, kuwii wejigooda madoowaaday waxaa lii waa gaaloobay, akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba, cadaabka dhedhamiya, bisababi kufrikum iyo gaalnimadiin dhedhamiya la dhih. Qoladii wejigooda la nuuriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi waxay kuladan ku sugan yihiin fa fii raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisa, jannada Ilaahay bay ku sugan yihiin, ridaha Ilaahay bay ku sugan yihiin, barwaaqay haysaan, hum fiihaa khaaliduuna, weli way ku waaraayeen. Qodobka shanaad oo ahlu sacaada waxaa waaye nadrat alwujuuh, wejiyahooda nicmaa ka muuqataa, barwaaqo, ilgo kama muuqdo. Soomaal qofka markuu yar xanuunsado ama kurba ee haysa, xoogaa isbedela ku dhacaa, wejigiisa iftiin badan male, ilaa waa inaan xalay hurdin, waa gabar aan xalay seexanin. Qofka xanuun buu haya, xal dhan buu taahay, habeenkan inuu soo joogo, cunto ma cuno, qofkuu isbedela maya. Kuwan wajaaluhu markaa naadira waay, iftiin baa ka muuqdaa, iftiin ayaa ka muuqdaa, oo waa dad barwaaqaysan, barwaaqo haysto. Qodobka toddobaad oo ay leeyihiin waxaa waaye, qodobka lixaad, akhdu lkitaabi bilyamiin, kitaabkooday midig ka qaataan. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ilahi wuxuu ninka kitaabkiisa la siiyey midigna laga siiyo, xisaab waxaa la xisaabi fudud baa la xisaabi, ehelkiisa aakharana wuxuu u laabani hee soo masruuro, faraxsan. Ilan kutubtaa la qaybin xagga marka la tago, acmaashii la samaynay yaa la qaybin, kutubtii ku qorneed marka la qaybiyo lasoo kala baxo, ninbaa kitaabkiisa midig laga siiyo, ahli iimaan waay. Marka kitaabkiisa midig laga siiya waxay calaamo u tahay reer jannaad inuu yahay. Markaas wuxuu leeyahay: haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Farax aakhara la jooga, kala bax waay. Kitaabkooda midig laga siiyey, rido Ilaahay bay heleen. Markaas waxay leeyihiin kaalaya. Waa shahaadada u dambaysa waay, derajo la qaato iyo derajo lagu baaso imtixaamta noogu sarreysa waay. Maxay tahay waxaalan hadda la sheegay? Macno ma laha. Iskool buu raqamkaa galay, jaamacadda raqamkaasuu galay, qur-aan buu raqamkaa galay, madarsuu raqamkaa galay, waxaas waa adduunya warkeeda. Shahaadaa u gelaysana ku raaci mayso. Imtixaamka rasmiga oo qofka uu u diyaar garoobay kaas waay.
Midka hadduu ku ceebooba bes, kaas aakhara waay, kaasay ku baaseen. Marka inay farxaan, inay dhawaaqaan way mutaan, ilaa adduunyadii bay soo daaleen, aakharana way guulaysteen. Markaas waxay leeyihiin, kaal kitaabka noo akhriya, haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabi. Aniga waxaan yaqiiniyey hawshan inaan la kulmay, xisaabtan inaan la kulmay. Markaasaa le fahuwa fii ciishati raadiya fii jannatin caaliya, noolal fiican iyo janno sarraysaa leeda, qutuufuhaa daaniya, gurashadeedana oo dhowdahay, iska caba, iska cuno. Bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, ayaamihii tageen shaqada aa qabateen, maanta waatana nicmaysoo cunaa la dhihi. U fiirsa ahlu sacaada. Markaa kitaabkooda midig laga siin qolada ahlu sacaada. Ahlu sacaada waxay leeyihiin maalinta istidlaal yowm alcard, maalinta lisbandhigi waa loo hareeyaa, maalintaa waa loo hareeyaa, har baa la saaraa. Oo suubana wuxuu yihi sal alay wasalam: sabcatu yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, imaamun caadilun, washaabun nasha'a fii cibaadati illaahi, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, warajulaani taxaaba fi llaahi, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii dheeraawa nabig wuxuu noo sheegay toddoba qofaa maalintaa loo hareeyaa. Toddobada ayaa ka mid ah imaamun caadilun, nin imaam ah oo muslimiinta hogaamiye oo caadil ah oo kitaab Allah iyo sunno nabi ku dhaqay. Ninkaa maalintaa waa hoe waa loo harayna, waa ahlu sacaada. Waa hadduu dulmi ku dhaqo ka war, hadduu dulmi ku dhaqo waa bilcagsi, waa la cadaabi. Cadaalana maba umaani karto ilaa kitaab Ilaahay miiska lasoo saaray. Ha isku daalina ilaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga wax lagu kala xukumo oo ninba xaqi ay labadaa jeexeen la mariyo, cadaala lama helayo. Waa cadaaleyn kala been waay. Buuga gaalo soo qortaa wax lagu cadaalayna been waayo, waxaa kama jiro. Odayaal geed fadhiisteen waxa ma cadaalay. Wax lagu cadaalay waa kitaabka Alle. Idaa tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul waay. Wax kasta in kitaab Alle iyo sunnadii nabiga loo celiyo waa imaamu caadil. Kan labaad, shaabun nasha'a fii cibaadatillah, waa nin dhalinyaro ah iyo gabar yar oo marka hore cibaaday la qabsadeen, maysan lexleexan, Ilaahay baa badbaadiyey. Waa dhalinyaro, shahwadoodii baa horleh, adduunyadoodii baa horleh, xooggoodii baa horleh, araggoodii baa xoog badan, maqalkoodii baa xoog badan, quwadoodii baa xoog badan. Haddana Ilaahay ha toosiye cibaado, meel kale umay lexleexan, qashin iyo ardaalnimo iyo meelo wareeg iyo xumaan iyo maya. Ilaahay baa badbaadiyey, cibaadon bay ku barbaareen. Qoladaa waa loo hareen. Waxaa ka mid ah nin qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qalbigiis unbaa lagu xiray masaajid. Gabdhihiina waa lamid, gabadha masaajid unbay jeceshahay inay xoolo ku darsato, inay masaajid ku tukato, inay masaajid ictikaafto. Masaajid baa qalbigii ninkan lagu xiray ama gabadhan qalbigeeda masaajid lagu xiray. Toddobada dadka loo harayna ku jiraa. Masaajid ma sahlano, ma sahlano, liana almasaajida lilah, masaajid Ilaahay baa iska leh. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Masaajidoo markaa la jeclaa inaa ku tukato, waxaa la baadiye inuu joogo, ilaa masaajid uu jecel, safaruu ku jiraa, masaajid uu jecel, qalbigiisa masaajid lagu xiray, wuu dhisaa, wuu camiraa, Qur-aanku ku aqsoo fariisa. Waa dadka loo hareen. Waxaa ka mid a laba nin oo Ilaahay daraadiisa isku jeclaadeen, markaasay Ilaahay daraadiisa u kulmeen, Ilaahay daraadiisana ula kala tageen. Labada nin maxay isku jeclaadeen? Qabiil maaha ugu wada, dhaqaalana ma aha, da'na maaha, waxay isku jeclaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa maanta la waayo sooma, maanta waxa la waaye laba Ilaahay daraadiis isku jecel maanta way yar tahay. Dadkii maanta cilmaaniyo iyo gaal idii lagu dhex dhaqmay, wixii oo dhanba waa la tuuray. War Ilaahay daraadiisoo laisku jeclaada jannaa lagu gala. Jannada aan raadinayno oo salaada aan ku raadinayno, soonka ku raadinayno, sadaqada ku raadinayno, birul waalideyn ku raadinayno, maxaa lagu galaa oo ka mid eh? Ilaahay daraadiisa qofu jeclaato. Maantana labadii isla socoto bal dib ugu laabo in yaroo Ilaahay u naxariis moogi, ama qabiil baa ka dhexeeya, ama dhaqaalaa ka dhexeeya, ama dan kalaa ka dhexeeya, wax iskula socda Ilaahay daraadiis way yarta. Bal ee suubanaha sal Allahu alayhi wasalam yaa nin saxaabi wuxuu ku yiri, nin baa soo maray, markaas wuxuu nabi Ilahi, ninkaa waan jecelahay. Markaasuu nabigu yiri, ma u sheegt? Maya. Kac u sheeg buu yiri. Wuu ta wuxuu yiri, aniga uxibuka fillaah, Ilaahay daraadiisaan kuu jeclahay. Kii kalena wuxuu yiri, waxaa ku jirtaa Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahayna daraadiisa ay jecla. Axabaka Allahu aladii axbabtani, Allaha sababtiisa ay ugu jeclaatay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu jeclaado. Xadiis ha ku soo aro kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay daraadiisoo markaa laisku jeclaado jannaa lagu galaa. Ama laba nin ha isjeclaadaan, ama laba gabdhood ha isjeclaadaan, ama gabar iyo nin, jacaylka Ilaahay daraadiis waa in noqdo bes.
Waxaa xadiis ku soo arooray, nin baa socoto ahaa, nin kale u socday. Markaasaa Ilaahay malag buu dhexda u geliyey. Wuxuu intee u socotaa? Wuxuu yidhi qaryo meejan baan u socdaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi qaryada maxaa ka dooni? Nin walaalkaygaan ziyaaran. Ma xooluhu horaan ku sii? Maya, imuusan siinin waay, imuusan siinin, Ilaahay daraaddiisaan u ziyaaranaya. Fiiri, waa xubbi iyo jeceel waay. Waxaa ka mid a qolada kaloo loo harayni waa nin waxaa u dhawaaqatay imra'atun, waxaa u dhawaaqatay daa imraa daata mansabin wa jamaalin, yacni waa rajulo dalabat, waxaa dalabtay imra'atun, gabadha weliba daata mansabin waay, reer fiican ay ka dhalatay, xoogaa taagni iyo jamaalna Ilaahay wuu siiyey, islaan qurxan waay. Waxay tiri diyaar baan iyo caawa adiga soo diyaar garow, hortaada wax taagan maa, hortaada ban waay, albaabku waa kuu furan yahay, hawsha waa kuu fasaxan tahay, adiga iyo un waay. Wuxuu innii akhaafu Allah. Waxaa sheegi islaan waalan baa tahee, islaan sexrin baa tahee, balaayaa kugu dhacdee, aniga qashinkaas ma aadee, Ilaahay baan ka cabsan waay. Ninkeeda kamuusan cabsanin, walaalkeeda kamuusan cabsanin, aabbaheeda kamuusan cabsanin, howlo kale amay soo baxan kamuusan cabsanin, Ilaahay daraaddiis u cabsaday. Ninkaa isagana waa loo hareen. Waxaa lamid eh hadda gabar baa u dhawaaqay iyo u dhawaaqday daata mansabin, daata mansabin. Bilcagsi oo kale ninkii baa gabar u dhawaaqday, wuu yeertay, nin reer fiicanna ka dhashay, taagni qurxanna yaa gabar wuxuu yihi kaale soo dhowow caaw, waxoo dhan anigaa ku haya. Waxay tiri waa edeb darad, doofaarada mihi aniga meelaha loo kaxaysto, Ilaahay baan ka cabsanani, dhaqaalahaada iyo quraxdaada iyo afmiinshaarnimadaada adiga kiisada iyo boorsada haysato gasho, ani Ilaahay baan ka cabsan. Alla arladani keenay, asagaa berri iqaadi, asagaa isoo nooleen, hawshan asagaa iga reebay xaaraante, anigaba rabo. Maalinta waa loo hareen. Waxaa ka mid oo dadka ahlu sacaada maanta ka mid ah nin sadaquu bixiyey, sadaqadii uu bixiyey midig uu ku bixiyey bidaxda maysan ogaanin, asagana waa loo hareen. Len sadaqa midig lagu bixiyey bidax way ogaan kartaa, wax kastaa qalbigaa laga maamulaayo, Ilaahay daraadiis u bixiyey. Gabadhi baa kuula mid ah. Waxaa ka mid ah dadka loo hareen nin Ilaahay xusay khaaliyan soo meel cidla jooga, fafaadad caynaa, wuu ilimeeyey, ilin baa ka timaaday markuu aakhara xasuustay, cadamada Ilaahay uu xasuustay, hawshan uu xasuustaa, ilin ka timaaday, waa loo hareeyaa. Gabadh Ilaahay bay xusay, keliya meel joogtay, ilin baa ka timaaday, qalbigii baa gutay, aakharay sidaa u fiirisay, hawshii bay la yaabtay, way naxday, way cabsatay, Ilaahay daraadiis u oysay, Qur-aanka Ilaahay bay akhrisay, adkaartii bay akhrisay, qof dhintay aragtay, waa loo hareen. Ahlu sacaada markaa waxaa ka mid maalinta qodob sideedaad, xisaabta waa loo fuudeeyaa maalinta fasliga iyo kala saarka, sahuulatu yowm alfasli cala almu'miniina, ayaka lagu adkayn mahayo, hawshooda waa loo fuudeeyaa. Qodobka sagaalaad oo qolada ay leeyihin waxaa weye xoolka nabiga ay ka cabaan salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ee nabiga xool buu leeyahay, wuxuu suubanaya inoo sheegay xoolkiisa masiiratu shahrin, bil baa loo socdaa, maahu abyadu min allaban wa riixuhu adyabu min almiski, yuu nabiga ina yiri salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xoolka nabiga waa ceel nabiga uu leeyahay laga cabo, bil baa loo socon weyninkiisa, biyihiisana caanaha waa ka cad yihiin, biyihiisa caanaha way ka cad yihiin, malabkana way ka macan yihiin, miskiga way ka udeegban yihiin, weelashiisana waa nujuumu samaa, samada xidiga ku oo cadadkooda oo kale waay. Man shariba minha, hal mar ninka ka cabo, falaa yadmau abadan buu Nebi sal alayhi wasalam. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Hal mar qofkaa ma oomaayo, kaasa waa laga waraabin. Ahlu sacaada markaa nimanka ahlu sacaade maraaxisha iyo axwaasha maalinta qiyaama ay leeyihiin, qiyaamatulkubraa ay leeyihiin, waa sagaalkaa qodob iyo ka badan. Soo looma nacmaynin, soo barwaaqiya khayr lama siinin. Qoladaa darajadaa maxay ku gaareen? Kitaab allay ku gaareen iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kumaysan gaarin tulweyne, kumaysan gaarin dhaqaalo, kumaysan gaarin in hebel baana, waxay ku gaareen kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka soo horjoogtaa qolada qolida ahlu shaqaawa. Qolada ahlu shaqaawa ayakana insha Allahu mar kale ayaan tilmaami doonaa. Kelimadeena caaw oo maxaadana halkaas ay noo joogtaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka barya inagu anfaco muslimiinta wixii dhintan Ilaahay subxaanahu watacaala hu naxariisto, Wixii jiran Ilaahay subxaanahu watacaala Allah caafiyo, waxay kurba haysana kurba Allah ka qaado, wixii ilmo haysana ilmahooda Allah u barakeeyo, wixii ilmo la-aan ilmo barakaysan Allah siiyo, wixii guur la-aan guur barakaysan Ilaahay subxaanahu watacaala Allah siiyo, wixii muslimiinta maalkoodan Ilaahay ha u barakeeyo, gaalada Allah ha jebiyo, mujaahidiinta meelay joogaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro. Kelimadeenna halkaasaan kusoo gaabinaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.